Fiidiyoga bilaab iyo dhammaad. Cunug aabihiisi mindi geliyey xirada Dhaadhaab. Dhagaysi wacan, bilaab iyo dhammaad dhammayso. Asalaamu calaykum.
Onag adiiba dhalay kaadada bose toore in la jeelaatay.
Haddaani aan dhalay ma oo qofka dadka la dulay ma la dhalan miya?
Ilaa oda hooli hayta sootila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaam Soomaalina oo Maxamed dhammaantiin siisan dhuntiin. Geeg walaan inta ay fadhiisay ma atuwa in walaahi ogtatay alooladay ka jirta anaha ka saara. Soomaaliyey onagi daraadle intii ogaan la weydiyahay. Haddii geega aawshay minda dallaq dhaasi ku waramab. Onog jar ada dhali genkaha ku gohi mindin guurte. Onog yarooda genkaha ku gohi mindin guurte. Waa aabayaalka bersho istubud, waa saqajaan daroogaysta walba ma dhaaman, waa daroogaysta dadka daroogada isticmaalo iyo kafayle. Fahanteena waa midgaan nankaasi daaba cunay hay cunay dadka aam waraabuu. Fahanteena anigoo gabar yar ee markaas le gurili injey ya igu goosada jiray. Dhabidheel jinke hata maraha jirnaane. Dhabidheel sokor xaafad maha ka gadada jirn. Sokor isulahayin gade. Afrika ogsantiin qoryo laha guri jiray qoryo. Qoryo markii bilaanta jinke is dawkahaas usumayle habaani ka waday. Usiha inji jabiyay. Daris daris ee tabdataaniinka seedan guriga lay ka abuusnaade. Waa qof oo maatwa midgaan midgaan laysaasan dhaqme. Haddii geega onagusi dhalay onog 20 jir enan hayne an lafa atamoyne waa onogtuma 3 jir e mindiska qobay dhahi. Isbitaalnusi jeeyi waay. Midgaan lamadiis isbitaalnusi koobsaday jeeyi waay. Ilaa meelo sharci taale ahe sharciga koobsaday. Isbitaalnusi jeeyi waay geega. Maamo dariskee usu asaasay bilaawusa anka celceliyo ku qabati. Maamadii garasheed jaahi bilaaw meeska qobay dhahi. Maamadii isbitaal seed lijey oo laha 7 qodob laha toli. Onogshayni gaaga isbitaal usu jaysidu waay. Alooladay iil adduunyo buu ciil ma in yar, xumo ma in yar, xumo ma in yar, ciilna ma in yar. Ay laakiin naan weelba nafsishay maalinha korfoode. Gaaga halahaas onogaaseeda mindidada ka dhow.
Marka asxaabta, sidaad fiidiyoga usoo aragteenbo, aniga hadda xili waxaa lagu jiraa qaanfuur, xili afur, xaqal ciid, inta dhan la wada diyaarsanaa. Arrin naxdin lahaa na soo gaarto shalay. Wiilka Xaawo waxaa idin dhahnay wiilkeeda wuu dhumay, hana la raadiyo. Cid hadda youtuberon lala qayb gasho ma jirto. Alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. Wala kala afkeyga waxaan ku reebto. YouTubekan saddexuu u bannaan yahay. Yaa tahay aan ku baafiya, intay ka timid aan u baafiyay, taasaa maroosin, ma fahanteen? Wiilka Xaabo Cabdi Official oo aabihiisii toorey dhex dhigay ayaan ka hadli rabaa. Xirada Dhaadhaab inta joogto, haddii aad qofkaas iska qaba weyseen, idinka ayuu idin dooxdooxaa. Codad ayaan ka hayaa, codadkeedin dhegaysiinayaa oo dhahayo oo Xaabo dhahayso: "Maxaa wiilkaygii ku dishay?" Xaabo saa u jeediinba waxay goosatay ticket, Sweden ay joogtaa. Waxay goosatay ticket. Ticketkaas waxay u socotay dhanka iyo Kakuma iyo maxaan ku dhahaya Kenya, dhanka cunugeeda oo ku nool yahay. Xaabo Cabdi Official waxaa u yimid fiiso deg deg ah, arrimo deg deg ah oo dhanka wiilkeeda, arrimo deg deg dhanka wiilkeeda u yimid. Arrimaha degdega dhanka wiilkeeda bes way faraxday.
Sidii ayay wallaahi 1300, 1250, adiga 1300 fiisa ah, $1300 ayay kansashe mini dhahaayey. Ninkii wax kansalo waxbaa usoo noqdo aa ka gubatay farxad darteed. Waxay dhehaysa cunugaagaad u socotid, aa u socotay, ilaaha dowladda kula soo hadashay, haddana wuu caafimaad qabaa, aabihiisoo la joogaa. Cunugaas horta aan idiin sheegay eedaa bahdishay hooyadiisii watan Sweden joogto. Cunugaas waxaa gacanta ku dhigay aabihiisoo saddex xaas qabo, xaasba mar inuu adeego, madaxuu ka garaacaa, sida arxan la-aanoo u dilaa. Xerada Dhaadhaab dadka ku nool hadday booliis jiraan, booliis kastala askar kasta lacagaan u dirnay, askartii lacagta loo dira xataa way cunaysaa, ninkaasna xiraayaan. Waxaan ka codsanayaa xerada Dhaadhaab inta ku nool inaad ka feera dhegajijnaatiin sheekadaas. Xerada Dhaadhaab dadka ku nool waa inaad sheekadaas ka feera dhagajignaatiin. Anagu wiilkaas haduu dhinto waa hal naf, laakiin naf badanba oo maxaan ku dhahay qofkaas eedsan rabaa. Codadkeedii maqashiinaya insha Allah. Waxaa hadalla isdhaafsanaya Xaawo Cabdi Official ee ninkii cunuga ka dhalay. Weli waxay leedahay cunuga maxaad u dilaysaa? Markaas wuxuu leeyahay cunuga maxaa mindi iiga gelisa ay tiri, cunuga maxaa mindi iiga gelisaad leedahay. Waxay tiri ilmo badan ayaa saan yacni loo dhibteeyey, ilmo badanaa lasoo dhibteeyey oo mindi lasoo geliyey, ilmahaasoo dhahay soo aabbale ma dhalin. Markaan waxaan ku hadlo iyo waxa kale ma sheegi kari. Xili rabadaana lagu jiraa. Videoga waan idinsoo boobsinaa, waan isdhex yaalaa oo hagaajinta guriga adduunyaa isugayso. Waan kusoo laabanayaa videoga, waana cambaareynaya qofkan, laakiin videogan wuxuu ku socdaa Xaawo Cabdi Official oo cunugeeda mindi la dhexgeliyey aabihiisa, haddana ku andacooday xataa Xaawo hadday imaado Dhadhaab uusan dhaafeynin. Marka aabbahaas sawirkiisii horaan idin tusay, dilaayo weyn waa layska ilaaliyo. Codadkana inaan soo gudbiyo amba waxaan familkay kasoo baxday ma ahan waxaan qarinayo. Aabbihii waa sida u qoslay arag, cunugan wuu jiran yahay oo dhiigbax buu la yaala, dhakhtar inuu geeyana wuu ka cabsaday. Idinkuma daahinayay, dhageysta.
Maa hundur.
Maxaa dhahay?
Unag adiiba dhalay kaadada base toore in la jeelaate.
Haddaa ani aan dhalay ma oo qofka dadka la dilay ma la dhalan miya?
Dadka la dilaayo maba la dhalin miyaa?
Soo tilay maayno.
Ani waa joogsaday baan xoolo buulka ka maqanaa, fiiri.
Wallahi bilaa inoo hooli asa.
Xaaladiis waa ogtahay, ninkaas toori iska dhaaf.
Unag aase horta bala aragay, unag aase horta bala aragay sulay ma bilaaway waayo intaas unu dhamaan aabihana koosli Jamaal way ogsan dhinaga dhulka Jamaal wali ata dhamaalka ogsan yani shiblako ahay unaga wali ata dhamaalka ogsanaana, laakiin wala isla dhowda anagaasay dhibaato adan jaysiti ama ahayn dirdil adan jaysidoy rafaad adan jaysidoy layla bahsadoy ana, laakiin toore buko durka sirri qof jinka amaleed aniga agmeedi hubsa hadii aan meel roofayn mintid meel ka gali raayo ko gurfad hata saqajaamad yo urow baad walaal ka hadal walaasay wala ka hadal waa toore galaad hadda la tan uf dheh noqon laqiitaan baad teleefonkay.
Anaad haddaad joogtay aada toore la geliye, adaad dhibkaa ku samayn leedahay inta iska weyne.
Maanta dadka ka sameeyay.
Asxaabta, aabbahan wuu qoslayaa, wiilkiisina mindi uu dhex dhigay, geerii nolola u dhexeeya, uu dhiig baxooya, dhakhtar inuu geeyana uu diiday. Ahahahaha uu leeyahay inta lasoo dilisoo dad lee ma dhalin. Gacanqaadka animaa hor aa bilaabay, horteedaa lasoo gacan qaaday. Ninkan tallaabo sharci ah laga qaado, wuxuuna ku dhuuman rabaa dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho ayuu baxsad u yahay. Caawa ilaa iyo 9 saac habeenimuu baxsan rabaa. Heer Muqdisho, ninkaas hadduu idinsoo gaaro tallaabo sharci ka qaada. Waa dilaa weyn, waa dilaa weyn, waa dilaa weyn. Xirada Dhaadhaab kasoo dhuuman rabo. Ilmo kastana mindiyu saa u gelinaa, nin cunugiisoo mindi geliye ayuu qoslooyaa. Marka insha Allah, see you next video.
Sidaad u jeediinba aabba ilmihiisii mindi geliyey xirada Dhaadhaab. Waad u jeediin waxa dhacayay dhega hadalka oo ka yeerayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bifadli haada shahr kheyraad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa tuso, dhiigga ou galane in loo dil toogasho loo mutaysto. Waxaan halkan ka cambaareynayaa youtuberyada ee dhibtu markay dhacdo yow yahay aan u faafine ku andacoonayo. Haddaba ninkan haddii hadda uu cunugiisi dilay, ogaada beri shacbi kalow dilaya. Tallaabo sharci ha laga qaado, magaalka ha lagu soo xirxiro, xabsi ha lagu daayo. Daraadna cunugiisi saddex eedow dhexgeeyey, eedo walbase u kubeehaysay ayuu baxsaday. Ilaahay amarkiisi waa lasoo helay. Haddana markii lasoo helayna mindiyow dhex dhigay. Waa ujeediin noloshaan camal geeriyaa ka roon. Asxaabta ku xiray Yanaas Official, waxaan nin leeyahay xirada Dhaadhaab ninkaasaa qasooyo, tallaabo sharci ha laga qaado insha Allah. Sawirkiisi waad aragteen hadda ka hor, kaliibkan kaliibkii ka horeeyay ayaan kusoo daray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma iga haysinaa wax duubo jaanis dhanna mahay, laakiin waaba naxsana, waana yaabana cunug aabihiisi mindi geliye. Xasbi.